Xildhibaano ka kala tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen culays la sheegay in dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradaha Soomaalida ee xujaajta ka qaadaysa Somaliland. Waxaana xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo xildhibaan Dayib Xasan oo ka kala tirsan golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ay fariin baaqa u direen xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxay fariintaa lamid ah u direen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, xildhibaanadu waxay ka hadleen baasaboorka Somaliland oo ay sheegeen in dalalka qaarkood ayagu laftoodu ay ku tageen.
Waxaanu leenahay annagoo waalan baanu ii nimi, waa ogeydeen 26 June waxayna qabsaday halkaygii. Waan iminkaanu miirsanay walaalayaal, laba walaalo ay noqono dal oo walaalo oo jaar. 1956kii waa kuwii Suuriya iyo Masar, waa kuwii kala noqday. Kala noqoshadu ceeb maaha, waa laba dal oo Caraba, waa laba dal oo Soomaaliya oo maca Jabuuti, saddex dal oo Soomaaliya, saddex dowladood oo jaar ay noqono. Walaalayaal, intaynu kuna yeela baanu leenahay. Waxaan la hadlayay madaxweynahan, la hadlayay nimanka xamaysan. Waa intii 1956kii Suuriya iyo Masar ay garatay garta, inta uu ra'iisul wasaare Itoobiya gartay garta, waar na sii daaye oo hanaga luulanna na sii daaye. Taan intaasaan leeyahay. Tan kale, baasaboorkana waxaynu maanta kaga noqono dee qofkiisi xajkii soo gudanaya waxa maan lahaa dee la maqlaayo xajkana inuu dayno, laakiin mar hadday noqoto caynka ah, dee waxay la tahay inaynu xajkii aynu gudanno oo dee mar hadday tahay waxaan laga maarmayn dee aynu qaadano kaasuma. Laakiin Soomaaliya ma nihin inaka, Soomaaliya ma lena yidhaha. Sacuudigana waxaan ka wasaaradda khaarijka waxaan ka codsanaya inay u howlgalaan oo aynu nahno waa laba dal oo walaala ah baanu hayno kala qonay. Somaliland passport waan anigu London baan ku tegey, oo Sacuudiga waan ku tegey, oo Imaaraadka waan ku tegey, Somaliland waan ku tegey. War baasaboorkaasaan leenahay naga aqbala ayay ahayd. Marka khaarijyadeenu way ka aad iyo aad bay uga markii nasoo gudagasho ayuunba meesha bay hamaamutay. Marka waan leeyahay.
Waxa aan halkan kaga hadlayaa waxyaabahan maalmaha dhaweyto miidiyaha ku jiray oo ah baasaboorka lagu xajayo. Baasaboorka lagu xajayo kolley xildhibaankii hore dee wuu dhameeyo, si wanaagsan buu hadlay. Dee maadaama ay Xamar mooday naf baasaboorka Somaliland aan ka xanib oo ayaan dadka xajka iyo xujaajta ee Ilaahay waajibaadkiisa soo gudanaya ee awalba dee meel kasta ha looga keenay loo keeni jiray, maadaama intaa ay ka dhigteen ficil oo intaa ay ka dhigteen inay wax u tarayso oo ay Ilaahay dee xajkiisii ay ku xidheen Somaliland, kol haddaanay ina ogolayn aan baasaboor iyo waxa yaanay baasaboor ba inaga naga helin, waddamada ka shisheeyaba baasaboorrada bixiyee. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama iyadu sidaa garatay, dowladda Somalilandna dee bilaa ficil maahee, iyaduna waa waxaan kula talin lahaa in aanay qof qura macaa kuwa Somaliland ee Soomaali weynta jooga, inaan qof qura Soomaaliya ka jooga aanu Somaliland iman, hadday ganacsi tahay, hadday wax kasta tahay, maadaama ficilkii xajkiiba marayo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba kula talin lahaa inaan qofka Somalilanderka ah iyo qofka reer Xamarka ah iyo qofka Muqdishoba ka soo jeeda inuu hadduu yimaadana fiiso ku joogo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Adeer dakhli baabay naga soo gelayo, miisaaniyad baaba halkaa ka soo gelayse. Waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, maadaamay xajkii iyo baasaboorkii wixii gashay, waa in iyadana dee lala ficiltamaayo, dee dadkeedu aanay inoo iman.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.